Soo dhawaada ikhyaaray, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaadda. Qodobada waxaa ka mid ah warkeenna aad ku maqli doontaan Genaraal Yohanis ood wada taqaanaan oo ah saraakiisha ugu sarraysa TPLF ayaa Addis Ababa fariin u diray. Wuxuu yidhi: waxaan ogsoonnahay inaad tihiin cadowganaga koowaad ee dunida aan maanta joogno. Tiimka Addis Ababa jooga ee Abiy uu xukumo, waxaad tihiin cadowganaga koowaad ee dunida jooga ayaa tihiin, buu yidhi. Idinkuna waad og tihiin cadowga keli aha eed leedihiin inaan annaga oo Tigrayga nahay, laakiin buu yidhi fagaaraha ayaan isku baran doonaa. Fariintaasi Yohanes wuxuu ka soo diray magaalada Maqale iyo shirka ay TPLF uga socda magaalada Maqale ugana tashanayaan aayaha deegaanka Tigray ayuu hadalkaasi ka soo diray. Abiy Axmed buuna si toosa ugu diray. Wuxuu yidhi: cadowga shacabka Tigraygow, fagaarahaas ku baran doonaa, iyadoo la filayo dagaal culus inuu qarxo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka qayb galayay xafladda ay qabsanayso qoomiyadda Oromada ee u dabaaldegto ee Ireja loo yaqaano ka qayb galay iyaa asna wuxuu yidhi: waxaa waajib ah inaan badda gaadhno, inaan Casab qabsanno waa waajib buu yidhi, waana qabsanaynaa buu yidhi. Isagoo la hadlayay malaayiin Oromo ah ayuu ra-iisul wasaare wuxuu yidhi: dekadda Casab baan qabsanaynaa. Eritrea fariintaa u diray. Eritreyana dee way ogsoon tahay, Eritrea waa abris hurda, abris hurdo waay, abris hurda. Soomaalidu waxay ku maamaadeen libaaxa aamusan iyo ka qayliyayaa daran, ka aamusan baa daran. Eritrea way aamusan tahay. Abiy Axmedna waa libaaxii qayliyayey ee ma aragtaayay inuu jiro oo libaax meesha degan yahay ama ku nool yahay u sheegayey waay. Eritrea u sheegayaa inuu soo socdo, waa sii diyaar garooba, fagaaraha ayaa lasku baranaya. Sidoo kale khiyaaray ee taliyaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya oo Belaruus tegay ayaa ka codsaday saanad military inay ka gadaan Itoobiya oo Itoobiya halkaasi ay usoo daabusho hub hor leh. Itoobiya Soomaalidu waxay dhahdaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Itoobiya waxaad moodaa waxeedu kaadi badana way dhaaftay. Hubka ay haybsataa ma aragto, kii Imaaraadka laga daabulayey, kii Ruushka laga daabulayey, kii Shiinaha laga daabulayey, meel kasta kii Maraykanka wuu buux dhaafaa. Yaa ugu dagaalami doona? Waa la yaaban yahay. Iyadana waan dul istaagi doonaa, waana falanqayn doonaa. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dalkii Soomaaliya oo siyaasad ahaan u burburay, qolyihii Xamar joogay oo dhinac walba ku fashilmay, ammaankii oo faraha ka baxay, iyo Xasan oo maanta Axmed Madoobe iyo tiimkii Deni iyo Sheekh Shariif isu dhiibay, jilbaha dhulka dhigtay, leena 7da bilooda ii hadhay ma iska kaydayn kartaan mise waan ka cararaa? Halkaasi ka maraysa Xasan Sheekh Maxamed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahinaynaa warkeenna. Sii sheergaraya barnaamijka, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo xaaladda siyaasadeed dalka Itoobiya, waa ay ka sii dartay, dhinacyo badan bay ka karkaraysaa. Markii laga yimaado dagaalka iyo duulaanka iyo gulufka colaadeed ee Eritrea lagu qaadaya, markii laga yimaado gudihiina way ka karkaraysaa. Abiy tallaabooyin cadcad ayuu qaadayaa maalmaha inugu soo aadan. Itoobiya gudaheedana isbeddel weyn ayaa ka socda, isbeddel weyn oo isku shaandhayn ayaa socda. Aba waa yaabe, madaxda lasoo wada Cabdi Iley ka mid ma yahay? Madaxda lasoo wado Cabdi Iley ama tiimkii dhiigmiiratada ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida dhaacaankii ka nuugay ee dadkii ka dhigay wax dhagala iyo wax dhiman ka dhigay, ma laga yaabaa inay soo noqdaan? Xog baan iniga haynaa, xogaana sheegaya in madax cusub la magacaabi doono. Laakiin jenaraalka Abiy Axmed u hanjabay Oo ah taliyihii Abiy Axmed howlgelyaha u ahaan jiray, ciidankii uu ka tirsanaan jiray. Waa Genaraal Yohanis, waa nin Tigray ahaa, waa nin birta calashada, waa nin aan cabsanin, waa nin maaragtaaye aan colaada far loogu fiiqin iyo dagaalka. Ayaa fariin usoo diray Addis Ababa isagoo Maqala kaga qayb galayay aayaha Tigray, shirka loo bixiyey aayaha Tigray. Tigray aayahooda muxuu yahay? Inay Etoobiya ka go'aan iyo inay xukumaan wax u dhexeeya male. Waa niman xiniyahooda fuulay, niman maaha khayraadkooda lala baxo. Dahabka gobolka Tigray uu leeyahay ayagaa maamula, shirkadda Gabrazion yaa maamusha, taasaa dhoofiisa, shacabkana dib ugu celisa, ciidankan mushaaraada oga dhigtay. Shacabka Tigray ilan dowladna lacag kama helaan, ma soo dhacdo wax ee maaragtay bad iyo deris toonana male, sababta Tigray xuduud ay adduunka la leeyihiin male, waa go'doon. Eritrea hadda buugga naxariis oo fursay. Yohanes wuxuu leeyahay cadowga shacabka Tigray ee dunida ku nool aan maanta casriga joogno, wuxuu yidhi waa qolada Addis Ababa joogta ee Abiy Axmed uu kowga ka yahay. Ayaguna way ogsoon yihiin buu yidhi inay cadowgooda aan nahay. Marka haddaan laba cadow isku nahay, inaan kala adkaano ayaa wanaagsanaan lahayd buu yidhi. Waa jenaraal, waa Tigray ninku, nin ciyaar gala ma aha, waa nin Oromada iyo Axmaarada si sankooda biyo looga keena yaqaan. Harkoo cad wuxuu la taagay isagoo Maqala joogo eerbadu ka dhoofanhaynin. Cadowganagu waanu isbaranaynaa, intaa in lagisma sii fiirfiirsan karno. Anu nimankaasaan rag u aqaanaa, laakiin nimanka la dullaystay, la duldegay, deegaankoodii la qabsaday, khayraadkoodii lala baxay, waa nimanka Soomaalida een moodid inay xabaddu ay aqoon gaara u leedahay, aqoon gaara inay u leedahay aad moodid waaye. Marka qolyihii Tigrayga way soo hanjabeen, waxayna handadeen inay Addis Ababa ayna ka sokoynin haddii shacabkooda dambe xabad lagu soo rido. Sidoo kale Abiy Axmed oo kuleylkaasi uu soo gaadhay ayaa markuu ka hadlay Ireja, xafladda Ireja loo yaqaano ee qoomiyadda Ormadu ay dhigato, ayaa wuxuu yidhi tallaabo ayaanu qaadaynaa maalmaha soo socda, tallaabadaas oon cadowgeena ku burburinayno iyo iskaashatada buu yidhi, oo ka dhigan xoogaga Tigrayga oo kuwada inay Eritrea garab siinayaan. Wuxuu yidhi badda cas inaan qabsano waajib waaye buu yidhi nasaaran. Bal waan arkaynaa Abiy Axmed oo soo dhawow, badda cas ku soo dhawow, dekadda Casab ku soo dhawow, dagaal u diyaar garow ayaan leenahay. Sababtoo ta Eritrea oo aamusan oo miceelisanaysa oo aad xuquuqdeeda iyo xaqeeda aad ku xadgudubtay oo tiri dal jiraba ma aha, waa Etoobiya qayb ka mid aha, xaq baan u leenahay inaan soo celinno shacabka Eritrea wayna jecel yahaa tiri, yaa kaa horreey. Waan hubaa Abiy Axmed wuxuu ku ciyaarayaa dhimbilada buu ku ciyaarayaa. Abiy Axmed shaqaan shaqadiisiyan yuu aaday, laakiin waa miduu eersan lahaa, miduu eersan lahaa ayuu Abiy Axmed hadda u dhaqaaqay. Wuxuuna u sheegay Oromadii malaayiinkeeda ula hadlayey inay isu diyaariyaan dalku inuu dagaal galayo. Waa arrin aad u wanaagsan, dalku dagaal buu galayaa, dirir baana loo socdaa. Sidoo kale aan dhaho dhinaca iyo isla Eritrea qudhigada waxaa ka soconaya diyaar garowga dagaalka oo qaybo ka mid a laga abaabulayo, qaybo ka mid ah oo xuduudaha Tigray iyo Canfarta ah ayaa lagu arkay dhaqaaqyada ciidanka Eritriyaanku oo godad waaweyn qodanaya, iyagana way ulogyihiin xogta socota. Sidoo kale madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa oo asna isla Ereejada ka hadlayay wuxuu yidhi cadowgeennii dalkan dowladihii naga horreeyey buu yidhi wayna baabi'iyeen buu yidhi, waxay isku dayeen buu yidhi isir ahaan iyo qoomiyad ahaan inay noo baabi'iyaan, laakiin wuxuu yidhi maanta waan ka aargoosanaynaa buu yidhi. Walle Oromo waxay wada wax yar maa. Oromo waxay caddaysatay jabkay u geysatay Tigray iyo xasuuqii Tigray ku dhacay inay iyadu mas-uulkeed, waan ka aargoosanaynaa buu yidhi. Amxaara waxa ku socda ayadana waan ka waa caddaystay. Shimelis Abdisa wuxuu caddeeyey inay Oromo diyaar u tahay inay aargoosato. Aargoosiga Oromo u dhiman muxuu yahay? Oromo 1 milyan oo Tigray dishay, 2 milyan Axmaaray sii maraysa hadda oo cid ka hadasha jirin, oo daronis maalin kasta la dhacdaa oo eber ay ka dhigtay Axmaaradii 40-ka milyan ahayd. Marka wax u dhiman muxuu yahay? Anu Oromo waxaan u malayn Soomaalidu ma u hadha hadda inay la dhacdo diyaarado ilaa Itoobiyada kale ay soo baabiisay. Marka madaxweynaha Oromadan wuxuu sheegay inay ayadana ay aar goosanayaan oo bahashu ayna kow joogin. Wuxuu yidhi adkaysta buu yidhi qoomiyadaha ee dalka Etoobiya. Sidoo kale dhinacay Soomaaliya haddaan aadno, Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ayuu imanayaa, Kismaayo ayuu imanayaa. Xogaha hordhacana soo gaaraya ayaa sheegaya inuu madaxweynuhu wuxuu u socdo keliya ay tahay inuu Axmed aqoonsado, laakiin qorshe Soomaaliyeed inuuna u socon. War Axmed, adoo Muqdisho joogaad aqoonsan kartaa, laakiin wax aad Kismaayo u timaado oon aqoonsi ka hayn inuu jirin baa la sheegay, iyadoo Xamar ee ammaankeedu faraha ka baxay.
Aada ogeydeen dhimashada iyo dhaawac isbitaalladu inay buuxaan, ood ogeydeen sida loo galay xaruntii ugu weyneyd ee NISA in la galay oo saacadan cid lagula xisaabtama inaan jirin. Markay khaara gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya gebi ahaanba. Intaan kana kulamida isku imanan, sidaa iyo nabadgelyo.